Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen ololaha lagu gurmanayo kumanaan qoys oo ku waxyeeloobay fatahaadaha Beledweyne, ayaa waxaa magaalada Boocame ee bariga gobolka Sool ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga gurmaday, isla markaana laga aruuriyay dhaqaale kala duwan. Haddaba dhalinyarada deegaankaasi ayaa waxa ay magaalada Laascaanood soo gaadhsiiyeen deeq lacag iyo agab kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay in lagu gurmado dadka deegaanadaas.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Halkan waxaan u joognaa kulankan annagoo ah ka wakiila bulshada reer Boocame, culimadii iyo guddigii dhalinyarada ee qabanqaabada gurmadka walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadu ay asiibeen degmada reer Boocame. Taakuladii ay kusoo taageereen oo macnaha kusoo bixiyeen gurmadka walaalaha reer Beledweyne, wixii qarash iyo alaab ahaa ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa guddiga isku dhafka ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, ee culimada iyo dhalinyarada hawsha isku xilqaantay ee abaabulka wada ayaanu ku wareejinaynaa. Alaabtuna waxay tahay waa lacag dhan $2,012 iyo 2,400,000 oo kaashka shilin Soomaaliga iyo baag dhar ah iyo hal qadiifad ah. Lacagta intaa leeg iyo alaabta noocaasa ayaanu ku wareejinaynaa annagoo ah culimadii iyo guddigii dhalinyarada ee abaabulka taakulada walaalaha reer Beledweyne ee degmada reer Boocame. Haddana waxaan wareejinaynaa lacagtii iyo alaabtii aan guddigii isku dhafka ahaa ee culimada iyo dhalinyarada aanu guddoonsiinaynaa. Lacagtan waa $2,010, $2na waxaan ku darnay lambarka. Halkana waxaa ku jira 2,400,000 oo lacagtii kaashka ahayd ah.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ka yimi Boocame, kole intaan ogahay marka laga baxo gobolka gudihiisa wixii laga ururiyey, waa degmadii u horeysay ee keenta deeq dadka walaalaha ah ee runtii baahan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mursal Boocamaawi oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka islamarkaana qayb ka ahaa gurmadkan ayaa dhankiisa ka hadlay.
18-ka gobol ay abaabul u galeen sidii ay ugu gargaari lahaayeen deegaanka degmada Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle. Haddaba guud ahaantayo shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaankan degmada Boocame, waxaan u galay olole iyo gargaarid sidii aan uga qayb qaadan lahayn arrintaasi, guud ahaantooda gurmadna aan uga geysan lahayn dhammaantayo haddaanu shacabka Boocame nahay iyo guud ahaan deegaamada hoos yimaado, annagoo ururka dhalinyarada ee Isxilqaan guud ahaantooda iyo codkor, culimo iyo cuqaal bale aan u kala harin, hooyooyin iyo dhalinyaro guud ahaantooda, ayaan waxaan kusoo ururinay dhaqaale aan ugu talagalay inaanu kaga qayb qaadano guud ahaantoodba shacabka walaalahoona si aan ugu gargaari lahayn guud ahaanba. Dhaqaalahaasoo guud ahaanba qof kasta wuxuu awooday uu bixiyey dhammaantoodba, innaguna aanu ka qayb qaadanay guud ahaan, aanu ku bixinay contributionka guud ahaanba sidii aanu shacabkaasi hiil iyo hoo isla garab taagi lahayn, annagoo ay sahayn arrintayadu inaanu ku ammaananahay guud ahaan tii waajibka nagu lahayd, Ilaahayna uu nagala xisaabtamay. Ayaanu hadda waxa hawsha aanu go'aansanay. Dhanka kale guud ahaanba culimadii iyo dhalinyaradii ururka Isxilqaan guud ahaantoodba waxay usoo gureen gobolka Sool ee magaala madaxdiisa Laasacaanood sidii ay ugu wareejin lahayn culimada iyo cuqaasha guud ahaan deegaankaasi u xilsaaran qabashada lacagahaasi, iyagoo haddana arrintaasi ku wareejiyay guud ahaanba kuna ammaano dhammaanba. Haddaba dhammaantood gobolada Sool, Sanaaga, Cayn ama guud ahaanba engeyga Soomaalida dhammaantood afka Soomaaliga ku hadla sidii loogu gurman lahaa walaalaheena Beledweyne ee watahaada webiga Shabeelle uu ku harqamay guud ahaanba, iyadoo aynu ognahay mas-uuliyiin ay biyuhu kula tageen dhammaantoodba, hooyooyinka kala duwan ee deegaankaasi aynu ognahay miyiga iyo baahida iyo guud ahaan dayaca iyo waxa dhibaatada ka muuqata aada murugoonaysa guud ahaanba. Waana marka aad adigu sariir ku hurdid guud ahaan aad aragtid ilmo yar oo bannaan jiifo oo aan biyo haysan oo aan baad haysan oo wuxuu cuna aan haysan aad qiroonaysid. Haddaba guud ahaanba qof qofkaaga laga matala, nafta naftaada laga matala. Guud ahaanba hays oranin qof walba in uu maanta wax haysto barrina uu shaha helayo. In kan danqo sidii Ilaahay bari kuugu danqado, kuugu naxariisto, raxmaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay kuu siiyo guud ahaanba. Waana midda guud ahaan lagu yaqaanay gobolada Sool, Sanaag, Cayn dhammaantood u gargaaridda iyo isgarabtaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, magac iyo mabda, ra'yi iyo fakar iyo qadiyad guud ahaanba. Waana tii ay ku ammaanaayeen, sharaf iyo karaamana ay ku wadeen, haddana aan looga baahnayn guud ahaanba inay iyagu waxa weeye ka haraan.
Haddaba guud ahaanba cid kasta oo dhegeysanaysa warkaygan dhagaheeda inay u furto kana qayb qaadato, guud ahaanba wax kasto ay naf iyo maalla ay ku bixiso, iskarana taagto dhammaanba dadkeena sharafta iyo karaamada huwan guud ahaanba ee gobolka Sool dhammaantood ku sugan ee qabanaya keeniyaadkan dhammaantood, iyadoo aan loo kala harin guud ahaanta. Haddaba shacabka Boocame haddaan nahay dhammaantood iyo deegaamada hoos yimaada dhammaan, waanu soo gudbinay nidaamkaas, waa isku soo dubiray ururka Alxisqaan. Dhan kale waxaan uga faa'iidaysan ururkan in la dhiso, la tayeeyo, la isku dubirado, xafiis loo sameeyo, lagu ururin doono dhaqaale. Guud ahaanba ururkan uu furnaan doono dhammaan si waxaa dhaqaalahaasi key 0.5 $1 bixin lahaa dhammaan uga qayb qaadan lahaa. Beri ka maalin hadday taasoo kale timaana uu si emergency uga jawaabi lahaa. Ururkaa guud ahaanba waanu tayeyn doonaa, waanu isku dubaridi doonaa. Guud ahaan xafiis baanu hadda kadib samayn doonaa dhammaanba, isagoo lee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guud ahaanba anna aan u qaabilsan dhanka abaabulka wacyigelinta.